Waa madal ballaadhan oo maxadka barashada culumta shareecada Almacrifa ee ku yaala magaalada Burco uu ku xuseeyey sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska maxadkani iyo sidoo kale soo dhoweynta ardayda cusub. Xalfadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida culimaaudiinta waaweyn ee reer Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha maxadka Almacrifa, Khadar Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey taariikhda maxadkani.
Macadka waxaa la aasaasay 2019 bishii 10aad baa la aasaasay. Waxa weeye macadku waxa uu waxa weeye u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb waxa weeye waxa lagu bartaa culumta shareecada islaamka ayaa lagu bartaa, qaybna waxa lagu bartaa luqada carabiga oo korasyo koobkooban lagu talagalay ardayda. Runtii inta uu jiray iyo dadaalka uu galay waxa weeye runtii aad bay u kala badan yihiin. Waxaan kaloo doonayaa insha Allahu tacaala inaan madashan uga faa'iidaysto iyo waxa weeye goobtan la isugu yimi. Macadku sanadkan insha Allahu tacaala wuxuu doonayaa howlihii hore inuu wax ka bedelo. Hadafyada iyo aasaaska macadka uu u taagan yahay waxaa ka mid ahaa waxa weeye inaan helno dhalinyaro culumta shareecada xambaarsan. Haddaba sanadka macadku wuxuu idiin soo kordhiyey in luuqadii carabiga aan waxa weeye maarkaan aragnay baahida loo qabo bulshadeenna howlaha iska haysta, inaanu soo kordhinno koorasooyin bilaasha oo waxa weeye usbuuc oo dhan la dhiganayo oo waxa weeye ardaygu shahaado ku qaadanayo, inaan soo kordhinno sanadkan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a ardayda dhigadka maxadkani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontooda.
Nabiga sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: ambiyada lagama dhaxlo diinaar iyo dahab, ee waxaa laga dhaxlaa cilmiga. Qofka cilmiga ka dhaxlaa ee baa ka qaataa akhada bixadin waafir, nasiib weyn buu qaatay, ayuu rasuul sala Allahu calayhi wasalam yidhi.
كنتم آباءنا وأصدقاءنا وقدوة لنا في كل وقتنا.
Bulsho yahay tacliin iyo cilmi lagu tanaadiyo taakuleeyo loo bagay aan kuu tilmaamee maxad Macrifo maaragtay shaydaanka laga naar.
Waxaan soo dhaweynayaa iyaguna sidoo kale ardayda cusub, waxaanan idinku soo dhaweynaynaa cilmi dhammaan ardayda dhigata Machadulmacrifa bedelay.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daamaray culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey maxadka Almacrifa.
In la garab istaagay u baahan yihiin, hiil iyo hooba la siiyay u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Ganacsato iyo culimo iyo odayaalba waan ku baaqaya insha Allahu tacaala. Annaguna ka Jaamicatu Najaax waanu insha Allahu tacaala awala waxaan ballan qaadaynaa dadka mutafawiqiinta ka soo baxa scholarship inaanu siino insha Allahu tacaala bilaasha.
Waxaynu doonaynaa dad muslimiina iyo jiil rag iyo dumarba islaamka u soo kaca oo xilligooda nool.
Waxaa jiray dowlad hadduu qofku wax sheego uu dhallinyaro yahay markiiba xidhaysa. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Fursad baad haysataan dhallinyaroy aad u wanaagsan.
Waxaannu leenahay maxadka Almacrifa bulshada reer Burco waxaan ugu baaqi lahayn inay ogaadaan, maadaama macallimiinta joogta tayadooda aanu hubno.
Maxadka Macrifa runtii waa maxad curdina, xilligii la bilaabay iyo sida uu u shaqeeyey runtii waanu soo dhoweynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Macadulmacrifa oo sanadkii koowaad ee xafladooda markaa maanta qabsaday inay soo xidhaan macadkii waxbarashadiisii una diyaargaroobaya sanad cusub iyo arday cusub inay qaataan.
Wanaag baa laydinka doonayaa guriga inay ka muuqato diintaa barataan iyo waxbarashadiinnu iyo akhlaaqdeedu ayaa la doonaya.
Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadaha badan ee waanooyinkaa in Ilaahay nagu anfaco.
Annaga ka macallimiin ahaan waxaa naga go'an inaannu insha Allahu tacaala inta Ilaahayna baray ee nagu ogyahay ee awooddayada ah aanaan ubadkayaga iyo gobolkayaga waxba kala hadhin.
Ubadkeenna aan diinta barro, oo intaaynu kula dadaalayno maadiga in ka badan ubadkeenna aan diinta barro.
Waa dardaaran, diinta murankeedana joojiya, cidna diinta ha kula murmina. Arday baa tahee wax baro, maalintay masaladu ay kuu baxdo ee kitaabku kuu baxo maalintaa ummadaada soo hor fadhiiso.
Gebagabadina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sanadkani maxadka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.